Saaka anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta Sacad Muuse, anigoo ku hadlaya ka Subeer Awal, waxaan halkan saaka ka bayaaminayaa go'aankaa shalay uu ku dhawaaqay Suldaan Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi dowladi ma jirto, qaran ma jiro, haddaanu nahay beesha Garxajis waxaanu go'aansannay inaanu Subeer Awal kala calaf qaadno. Go'aankaa aad ku gaadhay Subeer Awal inaad gashaan idinkoo Garxajisa waanu idinla qaadanay suldaan. Bal cidda wax ku weyday dheegaynaaye waanu idinla qaadanay. Talada se ma ku dartay siidhigaa colaadeedaad afuufayso inaad ka badbaadi doonto, inaad ku dhiman doonto Suldaan Cabdiraxmaanow? Qorshaha ma ku darsatay? Waxaanu sheegaynaa qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxweyne u yahay qaranka Somaliland, qaranka Somaliland buu xukumaa. Annagu odhan mayna Cabdiraxmaan Ciro, annaga aflagaada naga gaari mayso, cayna naga gaari mayso, reerka Garxajisna aflagaadayn mayno. Laakiin maadaama aad tihiin salaadiintii Garxajis, waxaa ku hadlaysaan afkii Garxajis. Xalay shalay markaad hadashay wax alla wixii dayday ahaayoo dhami tiifiyaday taagnaayeen. Maalin walba kamaradaha waanu daawanaynaa, dadkaygu annaga wax hadla ma laha. Waxaan beesha Sacad Muuse u sheegayaa dibad iyo gudo, halkaa colaad iyo dagaal sokeeyaa laydinla diyaargaroobeeye, idinkuna diyaargarooba. Oo waxaanu leenahay haddaa Habar Awal tihiin diyaargarooba, oo dagaalkaa Garxajis go'aansaday fadhiga yaan laydinku qabane, hadhow maamaha ku hadlina, ka diyaargarooba.
Suldaan Mawlid Cali Sabiiste, dabcan afka beeshaasi inaad ku hadlayso ayaad sheegtay. Ma go'aan reerku gaadhay baa colaadan aad ku baaqay?
Waxaan kuu sheegayaa bayloodow, ninka hadlayaa waa suldaan, anna suldaan baan ahay. Dadkayguna way igu kalsoon yihiin. Weliba salaadiinta ka dhowrsano een anugu ceebaha sokeeyana aan shaqo ku lahayn, aflagaadooyinkana shaqa aan ku lahayn baan ahay. Mas-uuliyad baana reerkayga saar, afka reerkaygaanan ku hadlaya. Waxaan leeyahay colaaddaa u diyaargarooba, dagaalkaa ay Garxajis iclaamiyeen ee Suldaan Cabdiraxmaan uu goor la soo faray, ee uu yidhi Hargeysa waa lagu kala qaxayaa, ee uu yidhi qaran ma jiro, ee uu yidhi doorasha ma jirto. Reerkayga haddaa maseexdaan idhahdaa, waxaa leeyahay ka diyaargarooba, inagu cid kuma duulayne, cidda soo duulaysaa way iska caddahay, u diyaargarooba.